Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaynu dul taagannahay qaybtii wacyigelinta. Sida ka muuqata magaca wasaaradda oo ah Warfaafin, Dhaqan iyo Wacyigelin, amaba tiirka ugu dambeeya oo ah wacyigelinta, waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayuu haatan agaasimaheedu yahay Cabdicasiis Maxamed Cali oo loo garan og yahay Cabdicasiis Maydhax. Waxa uu tafaasiil inaga siin doonaa xafiiskan, waaxyaha uu ka kooban yahay xafiiskan iyo qeybaha uu ka kooban yahay, shaqada uu qabto iyo waaxdani guud ahaanba qaranka waxa ay mas-uulka uga tahay. Kusoo dhawaada mar kale waaxda wacyigelinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali, waxaan ahay agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafintu waa tiirka saddexaad ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxa ay qaabilsantahay guud ahaanba wacyigelinta heer qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Warfaafinta. Waaxdu waxa ay ka howlgashaa in ay ilaaliso ama ay korjeegtayso guud ahaanba nooc kasta oo ka mid ah wacyigelinta heer qaran. Sidoo kale waaxdu waxa ay qaabilsan tahay inay soo saarto fariimo kala duwan oo ku saabsan wacdiga ama xaaladda wakhtigaa taagan. Waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafintu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo qayb waliba ay qabato shaqo gaara. Waxaana afartaasi qaybood ka mid ah qaybta loo yaqaano coordinationka amaba isku xidhka, oo qaabilsan inay xidhiidhiso wasaaradda, gaar ahaan waaxda wacyigelinta, hay-adaha dawliga ah, kuwa madaxa bannaan iyo ururada wadaniga ah. Sidoo kale waaxdu waxaa qayb ka ah madaxa productionka oo isaguna qaabilsan wax soo saarka, hadday noqoto fariimaha, barnaamijyada, stickerska, wax kasta oo ka mid ah wacyigelinta loo baahan yahay in waaxda amaba Wasaaradda Warfaafintu ay soo saarto. Qaybta wadaniyadu waa qayb iyaduna muhiim ah oo loogu talagalay inay waaxda uga shaqayso ama ay uga howlgasho la socodka, samaynta, abuurista iyo kor u qaadidda wadaniyadda, dadjacaylka iyo qarannimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo iyada lafteeduna soo diyaarsan qorshayaal iyo fariimo loogu talagalay in lagu kobciyo garaadka wadaniyadeed ee bulshada reer Somaliland. Waxaa iyaduna qayb ka ah waaxda qaybta xusuus dhowrka amaba ururinta xogta, oo iyaduna qaabilsan in ay kaydiso oo ay diyaariso dhammaanba xogta kala duwan ee xafiiska soo gasha. Sidoo kale waxa ay soo ururisaa qaybtaasi dhammaanba xogaha ku saabsan baahida wacyigelineed ee bulshada reer Somaliland ay u baahan tahay in wakhtigaa ama xilligaasi loo gudbiyo. Afartaasi qaybood waxa ay leeyihiin afar madax qaybeed oo shaqada si toosa uga howlgala waaxda. Waaxda qaabdhismeedkeeda haddii aan dib ugu noqdo, waaxdu waxa ay u samaysan tahay amaba ay u dhisan tahay agaasime, agaasime ku-xigeen, afar madax qaybeed iyo shaqaale kooban oo waaxda iyo shaqaale kala duwan oo fuliya shaqada amaba baahida xafiiska waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta. Qorshaha waaxda ee sanadka waxaa ka mid ah inay soo saarto ku dhowaad 40 fariimood oo loogu talagalay wacdiga iyo xaaladda xilliga dalkeena uu ku jiro, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo xaalad kasta oo u baahan in bulshadeenna fariin looga diro ama laga wacyigeliyo, annagoo adeegsanaynaa fariimo kala duwan oo gaagaaban, fanaaniinta amaba jilitaanka waxaa loo yaqaano oo waaxda dhaqanka aanu iska kaashanno, iyo waxyaabaha kale ee mudnaanta u leh in bulshada loogu gudbiyo fariin wacyigelineed, annagoo adeegsanayna channelska ugu muhiimsan ee Wasaaradda Warfaafinta sida idaacadda iyo telefishinka.